بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. اللهم اجعلنا منهم يا رب يا ذا الجلال والإكرام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh isugu keenay goobtan aynu ku tukanay salaadii casarka, oo salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka in badan ku sheegay, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la ilaaliyo, welibana salaada khaasatan ta dhexa oo casarka ah. Awood innagu aynu leenahay iyo xeelad innagu aynu leenahay iyo wax dadka aynu dheernahay midna kumaynaan soo ajiibine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa iyo garaanshihi oo inoo gartay ayaynu ku soo ajiibnay arrinta ayada. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqnana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaado badan iyo sidan oo kale oo fara badan oon isugu nimaadno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskeen waafajin doonaa insha Allah. Marka dhammaanteen alxamdulilah aynu nidhaahno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu mahadnaqno. Intaa dabadeed walaalayaal, muxaadaradu waxay ahayd inay magaranaysaa labadii duhurnimo ay dhacdo, laakiin insha Allahu arrimo farsamo awgeed iyo xoogaa iska soo magaranaysaa habsan ayay waxay gaadhay inaynu maqrib casar kadib aynu ka dhigano. Arrintaasna waxa weye insha Allahu dadkii aan u ballan qaadnay waan ka raaligelinaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen isaga ayaa ina abuuray, rag iyo dumar. Wuxuuna inoo abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala garasho isagu uu garta buu inoo abuuray. Mid innaga inaga mid ah oo weydiistay oo yidhi Ilaahay ow aniga dumar iga dhig ama Ilaahay rag iga dhig ma jiro, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayuu inoogu abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wax jooga uu abuuray waxaa ugu magaranaysaa wanaagsan uguna qurux badan insaanka, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Abuuristii ugu wanaagsaneyd ayaanu ka abuurnay buu leeyahay bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadihi fadlullahi subxanahu wa tacaala. Ka warrama haddii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna dhagaxa Ilaahay uu abuuray iyo waxaan geedka uu abuuray ee jiridda ah ama magaranaysaa meelaha iska taagan iyo abuuritaanka bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ugu kala duwan yihiin ma jirto. Abuuris abuurisun bay u tahay Ilahay subxana wa taala, soo maaha? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala geed intuu inaga dhigo, marna barafku inagu dhaco, marna kulalku inagu dhaco, markii layna doonana layna shito, ka warrama see xaalkeenu noqon lahaa? Yaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu neef bahaa-ina inaga dhigi lahaa oo marna waxa weeye la rarto, markii la doonana la qasho oo dhegta dhiigga loo daro, ka warrama ya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo fadligiisa wuxuu inaga dhigay bini aadam oo welibana noocii ugu wanaagsanaa ah. Welibana bini aadamku iskuma sii jireen kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qirsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan oo leh laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Arrintaas inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ugu mahadnaqno weeye. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada insiga wuu siiyey, jinkana wuu siiyey, gaaladana wuu siiyey, muslimkana wuu siiyey adduunya haddii la yidhaha, soo maaha? Laakiin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu ku kala fadilay ee lagu kala baxsan yahay ee dadku intooda badan aan helin waa maxay? Waa nicmatu iimaan weeye. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayno oo nidhaho Ilaahayow, Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Haadihi huwa akbar nicma. Nicmada ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadam siiyo waa taas weeye. Leanna waxa weeye dadka maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey ama kasoo horjeedsaday ama yidhi Ilaahay subxana wa tacaala ma jiro, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma garanaysaa marna bini aadam buu iska dhigaa, marna samadu ku laabtaa, dadka waxaa ku hadlaya iyo innagu maxaynu ku kala duwannahay? Waxba kuma kala duwanayn. Bal waxaa laga yaabaa qaarkood xagga maadiga marka la yihahdo inay aqoontooda aad iyo aad inooga hersarayso.
Maca dalika waxay garan waayeen Ilaahay subxaana wa tacala inuu yahay huwa alaxad assamad. Innaguna kumaynaan garan aqoon aynu leenahay iyo ragnimo aynu leenahay, fadlillaahi subxaanahu wa tacala baan ku garanay. Nicmadaas ayaa nicmo ugu wanaagsan, ugu badan, leanna adduunyo waa la helaa waana la waayaa. Kii helaana waari maayo, kii waayaana maxay waari maayo. Labada goorba adduunyo lagu waari maayo. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey nicmada islaamka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan rumayno ah keligii oo cid kale oo cibaadada ma garanaysaa ay la wadaagtaana ayna jirin, taas ayaa wax ugu wanaagsan ah. Allaha ina waafajiyeyna isaga ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Intaa dabadeed walaalayaal, maadaama waqtigu aada iskaga soo kooban yahay, waqtigaynu ugu talagalnayna ma garanaysa in hore u sheegna lasoo dhaafay, maanta waxay ahayd inaan ka wada hadlo fadlu dikrillahi tacaala, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso iyo hadalhaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku in badan hadal hayo waxa ay leedahay iyo ma garanaysaa qofku wuxa uu kala kulmayo. Inaan arrintaa maanta bal aan isku baraarujinno. Waanaan qiyaasaya dhammaantiin qaar nagala socda hawada iyo qaar ma garanaysaa iyo hor fadhiyaba waynu wada naqaanaa dhammaantiinba, laakiin haddana waxa weeye wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin baa lagu yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka can baabi tadkiir baan kasoo qaadanaa insha Allah, isxasuusin uun wixii aynu naqaanay un baynu dib isu xasuusinaa insha Allah. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur-aanka ku sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu afdal wasalaam in badan buu kaga hadlay axaadiista iyo sunnada. Waxaana hubaal ah qofku inta badan waxa uu jecel yahay hadalhayntiisa ku bata. Qofku haddii uu jecel yahay shaqo iyo arrimo iyo waxa noocaas la halmaala, inta badan wuxuu hadal hayaa oo xataa haddii la weydiiyo aad information dheeri aad ka helaysaa shaqada iyo waxyaabaha ku saabsana, canshuurta inta laga goosto qofku magaranaysa markuu ciyaal leeyahay inta magaranaysa yani qaabku soo gelaya, ma Galatasaray buu soo gelaya mise Trans mise Transavia, qofku wuu garanaya intaas, khibrad buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Waxaan in badan buu raadiyey, waqti badan ku lumiyey, soo maaha? Innagu maanta waxaynu aad ku raadina maxaa ka mid ah? Dukumentiyada aada loo raadiya, soo maaha? Dukumentiyada dhammaantiin waa wada naqaanaa, lambaradooda waa la wada xifdisan yahay. Haddii maanta warqad kuu soo dhacdo, walaalkii kaa horreeya haddaad weydiisaa tirahdid 25 dhibic intaas ay soo dhacday ka war, wuxuu ku leeyahay waa kii noocaas ahaa. Maqsadku waa maxay? Hadalhayntii baa farabadatay. Mar haddii hadalhayntii farabadatayna wixii way weynaadeen, maqaamkiisii ayaa weynaaday. Sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waladikru llaahi akbar. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso iyo hadalhaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan la hadalhayo ayaa wax aada iyo aada u weyn ah. Wax kale oo ka weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xuso ama la hadal hayaa ma jirto. Marka sidaa darteed, ikhwaan fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulamaa aan aada u xusno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulamaa aan garanaysaa aada u weyneyno, wax kale oo ka weyn oon xusi lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wadkuru llaha kathiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa, oo maadaamaad Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xustaan ood Ilaahay in badan hadal haysaan, maxaa la arkaa? In aada liibaantaan. Liibaantaas ma aakhire ma adduunyo keliya mise waa aakhire keliya? Labada midna ma aha, labadaba way isku wada jirtaa. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala magaranaysa in badan xuso, aakhirana wuu liibaani in shaa Allah, adduunyadana maxay wuu liibaanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaan ayuu siin doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Muttafaqun caleyh. Abaa Hureyre oonu wada garanayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqda, wuxuu leeyahay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laba kelmadood ama laba hadal ama laba odhaah, ninba siduu doona ha u qaate ha u yidhaahdee, khafiifataani waxay u fudud yihiin cala lisaani, oo hawl badan iyo shaqo badan iyo magaranaysaa muruq badan kaagama baahna. Thaqiilataani fi lmiisaani, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu xisaabinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay xitaa magaranaysaa awlaadda yaryar inay maalintaa ceraysanayaan, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay dadka isjecel inay kala baxsanayaan, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, intii loogu jeclaa laga baxsanayo maalintaa la joogo ayay thaqiilataani fi lmiisaani, miisaanka cuslaynayaan buu leeyahy rasuulku calayhi afdal salaatu wasalaam. Xabiibataani ila araxmaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana waa laba kelmadood oo aada iyo aada looga jecel yahay weeye, oo.
Oo haddii aad labadaa kelmadood badsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala galgacaylkiisa iyo waxa uu jecel yahay ayaad badsatay. Maxay yihiin labadaa kelmadood? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Allahu akbar. Shaqo may u baahan yihiin? Ya, may u baahan yihiin xoog iyo muruq iyo magaranaysaay iyo waxyaaba magaranaysaay loo baahan yahay? Midna uma baahna, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu soo celceliyo in badan oo carabka la baro dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qabatimo. Sababtu waa maxay? Magaranaysaa dadkii saalixiinta ah ee horeeyey waxa weeye qaarkood waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen 20 sannadood ayaanu waxaan isku dayaynay sidaan bal digriga iyo salaada iyo cibaadada aan u dhadhansan lahayn ayaanu ugu jirnay, maxay, orod iyo raacdeen iyo baadigoob aan ugu jirnay. 20 sannadood kadib ayaanu magaranaysa wixii aanu raadinaynay aanu helnay bay leeyihiin. Marka in carabka la baro hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, dikriga Ilaahay subxaana wa tacala in lagu soo celceliyo ma aha wax aad iyo aad u sahlan. Waxay u baahan yihiin hawl fara badan iyo shaqo fara badan bay u baahan yihiin. وعن معاذ رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده وقال: يا معاذ، والله إني لأحبك، أوصيك يا معاذ لا تضعن في دبر كل صلاة تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Xadiiska waxaa wariyay Abu Daawuud raxmat ullahi caleyh. Mucaad wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ka raal noqdee, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa gacanta i qabtay, gacanta hee ayuu i qabtay buu leeyahay. Wuxuu igu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye. Uma baahna rasuulku inuu dhaarto calayhi salaatu wasalaam, lianna waxa weeye wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Laakiin can baabi ta'kiid uu ugu adkaynayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartee, innii anigu la uxibuk, waan ku jecelahay, yaa Mucaad, Mucaadow. Allahu akbar. Maxaad filaysaa markaa inuu dardaarmo rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ya maanta inagu qofkan jecelahay maxaynu dardaarmi lahayn? Ya soo isma naqaano, kaam hebel iska soo dhiib, magaalo hebel ka soo wareeg, faraha halkaasaa laga magaranaysa laga farsameeyaa, xaggaasa xoogaa sharciga usoo yar dhaqsata, soo maaha? Intaa waxaan ka sheekaynay inagu. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam adduunye agtiisa waxba kama ahayn. Waan ku jecelahay buu leeyahay. Uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa in aadan ka tegin fii dubri kulla salaatin, salaad kasta oo tukatid inaad tidhaahdo: Allaahumma Ilaahayow, acinnii, waxaad iigu gargaartaa, calaa dikrika, inaan ku xuso. Allahu akbar. Ilahay baa la baryaya. Maxaa laga baryayaa? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu gargaaro, uu kuu ogolaado in aad xusto, iyo wa shukrika, inaan kuu xamdi noqo, wa xusni cibaadatika, cibaadada aan adiga kuu cibaadaysanaya Rabbiyow in aan magaranaysa cibaado wanaagsan ay noqoto oon hagaajiyo. Allahu akbar. Ka warram arrintaa ya ikhwaan fillah. Rasuulkiibaa u dardaarmaya calayhi salaatu afdal wasalaam. Laakiin dardaaranka rasuulka uu Mucaad u dardaarmay Mucaad oo keliya kuma koobna. Innagana hee dardaarankaas waxa weye maanta waan ka faa'iidaysanayna, waan ka qaadanaynaa, oo salaad kasta oo aynu tukanno qofkii hore u xifdisanaana ducada ha ku dadaalo oo magaranaysaay aad iyo aad magaranaysaay xoogga ha u saaro. Kii aan xifdisanayna waqti badan ka qaadan mayse iminka inuu xifdiya ha isku dayo. Aan ku celiyo: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Intaas keliya weeye, shaqo badan buu ma baahna. Haddaad qabatinto oo aad afarta cisho hore magaranaysa xoogaa aad yara seegseegto, maalmaha dambe insha Allah waxaa la arkaa mar kasta ood salaada tukatid in aad magaranaysaa ku celcelisid arrintaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duul buu halku ammaanaya. Ilaahay innaga iyo idinkaba haynaga mid dhiga, aamiin dhaha. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annar, ay leeyihin. Allahu akbar. Ya aladiina yadkuruuna Allaha, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya. Goormay xusayaan? Ma marka salaada keliya ay ku jiraan iyo ma marka magarasa qur-aanka akrinaya keliya? Maya. Ya maanta inagu waxa weeye inta badan adduunya la siiyey, waa la shaqaysanaya, waa la ordaya, waa la rooraya, magaranaysaa intii yareed ee magaranaysaa aan nafta lahayna waxaa loo soo reebay magaranaysaa cibaadada salaadu xilligayna qabsatayn tukanaynaa, oo inagu magaranaysaa masaajkeena calaa masaajina aan ka keenno. Haddii muranka aad sii badisan waxaa lagu leeyahay sheekh anagu adkaynin, waxa weeye waxaa tahay kuwan wax adkeeyaa tahay ee salaada waan shaqaysanaa, sutii la yidhaha la shaqaysta ma. Ya Ilaahay subxana wa tacala waan xusaynaa marka inagu masaajkeena aan ka keenno ama musiiba ay nagu dhacdo, soo maha? Markaasuu qofku Ilahay subxana wa tacala usoo ordaya. Waxa weye qur-aanka waxaynu akhriyaynaa marka xoogaa aynu u baahno qur-aan akhris iyo howlahaas ayaynu akhrinaynaa, waa marka inagu masaajkeena aan ka doonno.
Laakiin duulkan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ammaanaya muxuu leeyahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay xusayaan. Goorma ayay xusayaan? Qiyaaman, iyagoo taagan. Ha socdaan, ma garanaysaa, ha shaqeeyaan, ma garanaysaa, socod arrin wixii socod ku saabsan o dhan bay Ilaahay subxana wa tacala ku xusayaan. Iyo wa qucuudan, iyagoo fadhiya. Hadday fadhiyaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogo oo way xusayaan. Ma intaa keliya lagu koobay fadhi iyo, ma garanaysaa, socod? Maya. Wa calaa junuubihim, hadday dhinaca u jiifaan oo hurdo sariirtooda jiifaanna Ilaahay subxaana wa tacala ayay xusayaan. Ma garatay? Qofku markuu hurdada ka soo tooso wuu jiifaa, soo maaha? Maxaa la yidhahdaa? Alxamdu lilah aladi axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Digri mayn ahayn ya ma fahat? Iyo ducadii dheereeda qofku markuu dhigayo, ma garanaysaa, jambiga, allahuma, ma garanaysaa, bismika allahuma, ducadii ahayd, ma garanaysaa, jambiga iyo dhulka dhigay, ducadii dheereeda ahayd, qofku intuu dhulka, ma garanaysaa, dhinaciisa yaalana Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu xusayaa. Intaa keliya Ilaahay kumuu koobine, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, dhulka iyo cirka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu isu saarsaaray, nidaamka ay ku socdaan, cadceedda aan marna habsaamayn, dayaxaa, ma garanaysa, xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay soo baxaya, hawada aan istaagin. Hawa go'da miyaad maqasheen? Maanta guryaha, ma garanaysa, aynu degannahay, marka kuleelaha lagu jiro haddii korontadu kaa go'do waxa weeye khalaas, waa ku dhamaatay, soo maha? Ya, laakiin hawada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib u dhac male oo go'niin male oo, ma garanaysaa, way istaagtay male oo maanta waxa weeye naqaskii baa dhammaaday miyuu jiraa? Talaagada guryaha inoo taalo maanta waxa weeye 2 sano markaad isticmaasho oxygenka kaa dhamaado, waa inaad mar labaad soo kaarkaysa, soo ma? Ya, khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo samaawaadka iyo dhulka ay ka mid yihiin ayay ka fikirayaan markay jiifaan oo leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal siduu u abuuray eeg. Ya rabbanaa maa khalaqta hada baatila bay leeyihiin. Ilaahayow, adigaa dhulka abuuray, cirka adigaa abuuray, dadka adigaa abuuray, geedaha adaa abuuray, waxa ku dhex jira dhulkii cirka adaa abuuray, laakiin maxay umaad abuurin? Baatil umaad abuurin bay leeyihiin. Ya subxaanaka, xumaan o dhan adaa ka nasahan, faqinaa cadaaba annaar, Ilaahayow cadaabta naarta hee naga badbaadi bay leeyihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Aayaddaas meel laba kamay tegin, marxalad kasta oo qofka bini aadamka uu ku sugan yahay way ka hadashay. Taagnaan hadday noqoto iyo fadhi hadday noqoto iyo jiif hadday noqoto, wax u dhexeeya maad garanaysaan intaa? Maya. Subxaanaka ya rabbi, Ilaahay weynaa ayaa cabiray. Marka qofka bini aadamka ah xaalad kasta uu ku sugan yahay, ilaa iyo marka laga soo reebo xaaladda uu ku jiro qofka suuliga ama musqusha, qofba si u yaqaano, xaaladdaa mooyaane dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelna uga baxsan maysid. Halaal la'aan baan haleel waaye ma jirto, waxa weeye xagga ka dhacda ma jirto, jinaabaysanahay ma jirto, xagga magaraysa marta ma jirto. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta waa loo baahan yahay. Iminka maanta nin aan wada shaqayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala, magaranaysa, aan wada shaqayn jirna ujeeda oo khayr Ilaahay subxana wa tacaala siiyey fara badan ayaa waxaan ku yidhi: warniyaho, marka aad shaqaynaysa keliga aad baad u faraxsan tahay oo inta badan guuxaagaa baxa baan ku yidhi, laakiin marka nin lagugu soo diro xoogaa diiqad iyo waxaad gashaa baan ku yidhi iyo cidhiiri, maxaa dhacay? Iska daa buu yidhi oo sheekh, iska daa arrintaas, isma weydiiye. Haddana maalin dambe aan kusoo celiyo ku yidhi: warniyaho, arrintan bal iiga jawaabo. Aduu dhowr goor markaan ku celceliyo, maalin dambe wuxuu igu yidhi: sheekhow, marka aan keliga shaqaynayo waa iigu baxdaa, marna qur-aankaan akhriyaa, marna dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, mar salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sheekada saasaan ku dhameeyaa buu leeyay, marna istikfaartaan galaa buu leeyaho, anigoo dharginba ayaa shaqaduba iga dhamaataa buu yidhi. Laakiin qof marka laygu soo dara buu yidhi, xoogaa deeqad baan dareemaayo, codkii aan ismaqashiinayay, dikrigii Ilaahay subxana wa tacala ismaqashiinayay ayaa waxaan isdhahdaa buu yidhi, qofka kula shaqaynaya armuu ku dhibaataystaa, waa nin shaqa ku jira way ka waran. Ya qofka isagu aan salaadba tukan oo salaadahoo dhan shaqada ay ku dhaafeen oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaafay iyo ninkaasi iyagoo wada shaqaynaya, laba shaqo oo siman ma noqonayaan? Lacag ahaan inay ka sinaadaan baa laga yaabaa, soo maha? Laakiin Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka sinaan maayaan. Ya goobtaa uu ku shaqaynayo uu Ilaahay subxana wa tacaala ku xusayo ayay malaa'igtu kusoo degaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu leeyahay, malaa'igtaasi dhulkay dawaaftaa. Dhulka markay dawaafto ay soo degto ayaa qaar iyaga ka mid a haddii ay helaan meel Ilaahay subxaana wa tacaala digriisa lagu hayo ayay isu yeedhanaya: halumuu ilaa xaajaatikum, warkaalaya wixii aad raadinaysaan Ilaahay idiin soo diray oo ay yidhahdaan. Deetana malaa'igtaasi garbaha isgelisaa, deetana nazala raxma, raxmaad soo degtaa. Ma fahantay? Oo waxa daboosho maxay? Xasilooni baa daboosha. Shaqada uu ku jiro, goobta uu ku sugan yahay, uu ku shaqaysanayo oo awlaadiisa u shaqaysanayo, adduunyadiisa uu ku jiro, ayaa haddana goob waxay tahay barakaysan, malaa'igtu kusoo degayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana uu rasuulku xadiiskii kale u lahaa: yubaahi bikum almalaa'ika, malaa'igtu idiin bandhigaya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aniga dartay bay isugu yimaadeen, aniga inay xusayaan. Ya Bal ninka ka waran goobtiisa shaqada Ilaahay isagoo jooga, Ilaahay subxana wa tacala uu malaa'igta uu bandhigayo, uu leeyahay fulaan ama gabadh heblaayo anigay i xusaysaa waana shaqaysanaysaa. Bal ka warrama qofkaas, ya ikhwaan fillah, ya iyo nin maanta o dhan shaqaysanayey oo ma garanaysaa salaaddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay seegtay oo hadhow gebgeb iyo qaraac ku tukada, waaba kii tukada ee khayrka qabe eh, iyo ninkaa ma garanaysaa ma sinaanayaan? Sinaan maayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana fuqaraء almuhaajiriina aatow rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam faqaaluu dahaba ahlu الduhuuri bildarajaati alculaa walnaciimi almuqiimi yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuumu walahum fadlu min amwaali yuxajuuna wayactamiruuna wayujaahiduuna wayatasaddaquuna. Faqaala alaa ucallimukum shayئa tudrikuuna bihi man sabaqakum watusbiquuna bihi min bacdikum. Allahu akbar. Ila aakhir alxadiis. Asxaabtii rasuulka calayhi salaatu afdal wasalaam radia allahu canhuma khayrka ayay ku tartami jireen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u kala hormaraan ayay ku kala tartami jireen. Sidaasaana lagu qiimeyn jiray oo asxaabta laftirkooda ay isku qiimeyn jireen. Ninba ninkuu ka soo horreeyey ayuu qiimeyn jiray. Asxaabulbeder, asxaabtii dambe ee Beder wixii ka dambeeyey soo islaamay, waxa weeye ma gaadhi karaan marka la yidhahdo ajar iyo magaranaysa khayr ahaan ah. Malaa'igta laftirkeeda, malaa'igtii Beder dagaalantay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gargaaray muslimiinta, way ka magaranaysaa ay darajo sareeyeen malaa'igta kale, waana laga aqoonsadaa. Sidaa darteed ba asxaabtu waxay ku dadaali jireen inuu ninba ninka ka horreeyo xagga ajarka iyo khayrka uu soo gaadho. Abaa Hureyra wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ka raali noqdee, ana alfuqara'a almuhaajiriina, muhaajiriinta iyo ansaar bay ahaayeen asxaabtii rasuulka. Nimanna waa niman u gargaaray oo Madiina deganaa, qolona waa qolo la socotay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama ha ka soo hormaraan ama haba ka daba yimaadaan oo soo hijrooday iyagu oo soo qaxay wey. Waa af Soomaaliga saxdaa malaha saasuu noqonaya. Niman iyagu soo qaxay oo aan u soo qaxin maal aad heshaan iyo magaranaysaa nabad magaranaysaa adduunya aad heshaane, u soo qaxay nabadoo magaranaysaa diintooda Ilaahay subxana wa tacaala siday ugu badbaadi lahayd. Nimankaas ayaa muhaajiriin la yihahdaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Waa fuqaro way nimankan, wax adduunye ama haystaan, wixii ay haysteen waa laga reebay. Qaarkooda badnaa waxaa la yidhi haddaad doonaysaan inaad baxdaan Maka ayaad ka shaqayseen, arrin magaranaysaa hantidana dhigaa la yidhi, halkaa ka baxa idinkoo faramaran. Waaba kuwii la soo daayay, qaar badanna waa tii nafta la weydaariyaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raal noqday. Atow ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii bay u yimaadeen. Bal u fiirsada, fuqaro weeye, faqiir weeye ninkaas. Markuu yidhahdo rasuulku u yimid oo uu cabanayaa, maxay nagu soo degdegaya? Ilah baa idinku dhaariyey, ya adduunya nagu soo degdegaysa soo maha sida normalka caadiga ee la yaqaano. Bal u fiirsada. Faqaaluu waxay yidhahdeen dahabuu ahlu duhuuri bidarajaat alculaa, dadkii haystay maalka Ilaahay subxana wa tacala uu maalka siiyey ayaa waxay la tageen darajooyinka kuwii ugu heerka sarreeyey. Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli, sidaan u tukanayna u tukanayaan, arrintaa waanu ka simannahay. Wayasuumuuna kamaa nasuumu, sidaan u soonnana way u soomaanoo waan ka simannahay. Walahum fidlun min amwaalin, waxayna dheer yihiin oo haystaan xagga fadliga oo dheeritaan ah maalkii. Yuxajuuna way xajinayaan, wayactamiruuna way cumraysanayaan oo maal baa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey, oo wayujaahiduuna jihaadkii bay u baxayaanoo jihaadkan ma garanaysaayey loo baxayo waxa bixi jira uu ninka haysta wixii uu ku bixi lahaa, faraskii uu fuuli lahaa ama awrkii uu fuuli lahaa ama dameerkii uu fuuli lahaa iyo hantidii uu quudan lahaa. Wayatasaddaquuna waana dheer yihiin arrintaasoo xagga gacantii bay ka hadlayaanoo Ilaahay subxana wa tacaala baa siiyey. Faqaala wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alaa ucallimukum, ma idin baraa, shay-an shay tudrikuuna bihi man sabaqakum, kii idinka idinka hormaray aad sheegaysaan aad ku gaadhaan. Allahu akbar. Wa tusbiquuna bihi min bacdikum, ka idinka idinka dambeeyana aad uga hormartaan oo inu idinku soo gaadhin. Yaa haa bay yidhahdeen, yaa rasuulullahi noo sheeg. Walaa yakuunu axadun afdalu minkum, mid idinka idinka fadli badanna uunu jiri doonin, ilaa man sanaca mithla maa sanactum. Bal u fiirsa caddiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ya haddii iyaga keliya lagu koobi lahaa arrintaa, maanta ajarkaas innagana waa inaga xaaraantimoobi lahaa, kuwa dambe ay soo socda sheekadu ay dhammaystiri doontana maxay wuu ka xaaraantimoobi lahaa. Laakiin muxuu raaciyey? Ilaa man sanaca mithla maa sanactum, ka sameeya idinku waxaad samayseen, ya ama mid la yimaada intaa ka badan.
Iyo noo sheeg bay yidhahdeen, yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ow noo sheeg arrintaa, waan u baahannahay. Wuxuu ku yidhi salaad kasta oo tukataan waxaad samaysaan 33 goor oo subxaana allaahiya, iyo 33 goor oo alxamdulilaahiya, iyo 33 goor oo Allahu akbar ah. Intaa la yimaada buu yidhi salaad kasta oo tukataan. Ya innagoo fadhina waan samayn karnaa. Adiga oo socda salaamu calaykum wacalaykum asalaam haddaad degdegsantood baxdana dariiqaad ku samayn kartaa. Wax biyo iyo magaranaysa hanti ay kaaga baahantahay ma jirto. Saddexdaa waxyaabood la yimaada buu yidhi. Kii idinka horreeyana waad ku gaadhaysaan, ka idinka dambeeyana iyo weligiin idinku soo gaari maayo ilaa mid idinku waxaad samayseen sameeyo mooyaane. Allahu akbar. Wa zaada fii Muslimin fii riwaayatihi, Muslimna riwaayadiisa, yani xadiis kale oo Muslim, xadiiska hore waa muttafaq, laakiin kanna waxaa la gaar noqday Muslim, wuxuu ku ziyaadiyey: farajaca alfuqaraa'u almuhaajiriina ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam faqaaluu, waxay yidhaahdeen, way soo noqdeen nimankii, haddana waa dacwad bay yihiin ya. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul allah, rasuulkii Ilaahayow, samica ikhwaanuna ahlu lamwaali bima facalnaa fafacaluu milahu. Walaalayadaydii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hantida siiyey wixii aanu samaynay oo khayrkii aadna bartay ahaa ayay maqleenoy sameeyeen. Arrintii waana la wadaagay. Dee halkii un baanu taagannahay weli, waa ma garanaysaa, waxba cidna ma dheerin bay taagan yihin. Maxaa lagu tartamaya halkan? Khayr baa lagu tartamaya. Bal u fiirsada hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Arrintaa aad sheegaysaan maalka ah waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dheeri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Af Soomaaliga dheeri bay noqonaysaaye, uu siiyo maxay? Yu'tiihi man yashaau, ciddii uu doono ayuu siiyaa. Allahu akbar. Ninkaa la siiyey maalka ee jihaadka ku jira, ee sadaqada bixinaya, ee xajka tegaya, ee ma garanaysaa khayrka dhan aan looga dheeraynayn, ee haddana gacantiina ma garanaysaa socodsiinaya ee bixinaya, ninkaa nin la gaari kara ma ahee, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli uu siiyey weeye. Xadiiskii kale rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu afdal wasalaam wuxuu leeyahay: laa xasada ilaa fi ithnatayni, rajulun aataahu Allahu maalan, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maal siiyey oo maalkaas uu ku halligay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma ahayn xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Marka ninka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maal siiyo oo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dacwadda fidinteeda iyo horsocodkeeda iyo diinta iyo ma garanaysaa masaakiinta oo la quudiyaa ma garanaysaa uu ka qayb qaato, ninkaas nin la gaari kara maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanku ku ammaanay raggaa iyo ragga la halka maala: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi, buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Rijaalun weeye kuwaasi, rag weeye, laa tulhiihim ayna magaranaysaayey tijaaratun walaa baycun, ayna ka mashquulinaynin tijaaro ganacsi la ganacsado iyo wax la kala iibiyo toona dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Soo maaha? Ya maanta innagu waxa weeye adduunya yar hadday inoo soo korodho waa laynaga garanaya dhag. Marka ugu horeysa masaajidkaad ka fogaanaysaa, marka ugu dambaysana waxa weye dadka ahlu khayrka o dhan baad ka fogaanaysaa, waxaad u gelaysaa waxa weeye adduunyada iyo waxa weye caloosheedii iyo bahasheedii ayaad kusii dhacaysaa. Min fawaa'idi dikri illaahi subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama xuska Ilaahay ama sheegsheega Ilaahay subxana wa tacala laga faa'iiday waxaa ka mid ah: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka oo inala joogay ama magaranaysan waqtigii uu joogay soo degi maayo cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caam ah oo ummadda muslimiinta koona inta lagaga soo qabto ama ummadda o dhan koona inta lagaga soo qabto koonaha kale lagu rogo, sida reer Caad iyo Thamuud iyo magaranaysaa Fircoon iyo Qaaruun iyo dhulka lala gooyey, sidaasoo kale dhici maysa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa ballan qaadaya. Wamaa kaana Allahu mucadibahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabi maayo ummadaada, wahum yastakfiruuna, iyagoo maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay weydiisanaya? Istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya. Arrintaas iman mayso. Marka fawaa'idda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xuso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo magaranaysa khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dadaalay, hadalhaynta Ilaahay subxaana wa tacaala, cadaabka Ilaahay subxana wa tacala bay inaga fogeynaysaa, inaga zuulinaysaa. Marka arrintaa Ilaahay aan ku dadaalno, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu in badan sheeg sheegno aynu ku dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeena inuu barno. Bacdu saalixiin waxaa laga sheegay musqusha xitaa marka ay galaan in ay waxa weeye afka mare iska gelin jireen. Sababtoo ah waa maxay?
Hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala akhrintiisa iyo sheegsheega digriga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku fogaadayoo musqusha hadday galaan xitaa way siiloobayeen oo way digrinayeen. Dabeetana markaasay afka mara iska gelin jireen sayna hadday xitaa carabka u dhaqdhaqaaqo cod oona uga soo bixin. Laakiin muddo intee lag bay ka qaadatay? Mudday u baahan tahay. Soomaaliduna hore uma amaado, waxay tidhi: "Fadhi iyo hee fuud iyo cibad la isku waa." Inaan magaranaysa awliye Ilaahay subxaana wa tacaala noqdaan doonayaa, digriga Ilaahay subxana wa tacaala carabkayga inuu u fududaadaan doonayaa, in waxa weeye hadalka aan soo qaadaba hadal khayr qabto, khayr qaba noqdaan doonayaa, iyo waxa weeye magaranaysaa dadaal badan samayn maayo, laba iskala maaha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لا أستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. رواه البخاري. Abu Hureyra wuxuu leeya, Ilaahay subxana wa tacala ha ka raali noqday, waxaan ka maqlay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya nabiga xabiibka calayhi salaatu wasalaam, isagoo oo leh: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf maalintii waxaan weydiistaa oo wa atuubu ilayhi, aan xaggiisa u laabtaa, fi lyowmi, maalintii, akharu min 70 maratin, 70 goor in ka badan baan Ilaahay subxana wa tacala weydiistaa buu leeyahy. Yaa way qofka saas ka leh? Ma saxaabi baa? Ma saalixi baa? Ma nin saalixa baa? Ma garanaysa? Ma saxaabi? Ma garanaysa? Ma aha midnaba. Waa rasuulkii Ilaahay subxana wa tacaala oo dembigiisii kii hore iyo kii dambeba la dhaafay weye. Innaguna xaggeynu joognaa, ikhwaani fillah? Ya innaguna xaggeynu joognaa? Qof walba bal haddaad maalintii buug iyo qalin istaba qaadato ood carabkaaga balkaantaroosho inta gooraad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisato, habeenkii markuu magaranaysa gobolku u dhaco aad xisaabsanto, keenna ugu badan baa laga yaabaa, allahuma magaranaysaa ya xoogaa yar. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto waxyaabaha kale ka mid ah, can lisaan magaranaysaa Nuux, Ilaahay subxana wa tacala siduu ku sheegayo: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Waxaan ku idhi buu leeyahay Ilaahayow, magaranaysaa qoomkaygii, "Istakfiruu rabbakum", war rabbigiina dembi dhaaf weydiista, "inahu kaana ghafaara", Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dembi dhaafo badan weeye. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisataan oo laydinka aqbala, maxaad helaysaa? Yursil isamaa'a calaykum midraara. Samada waxaa idinkaga soo degaya maxay? Roob. Roobkuna maaha kan halka mar ee roob fara badan oo tiro badan. Af Soomaaligana waxaa lagu leedaha roobka mahiigaanka ah ee dhulkana si fiican u qooya, biyahana magaranaysaa aada u baya dhiga dhulka, kaas oo kale ayaad helaysaan. Ma intaa keliya lagu joojiyey? Maya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Labadii la jeclaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siinayaa, oo maalna ah, inamana ah, ama awlaadba ah. Labadaas way labada maanta loo dhintay, soo maaha? Labadaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siinayaa. Ma intaa keliya lagu joojiyey? Maya. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaraa. Maalinta yowma qiyaame haddaad jannadana gashaan oo Ilaahay subxana wa tacala raalli idinka noqdo, waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala webiyaal iyo wuxuuna idin siinayaa jannaat, jannooyin baa Ilaahay subxana wa tacala idin siinaya. Maxaa lagu helaya arrintaa? Ma adduunyo fara badan oo la shaqaystaa lagu helayaa? Ya ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Ma fadhi kudirir fara badan oo la fadhiistaa lagu helayaa? Ma in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan laga fogaado oo ma garanaysaa waxyaaba siyaasad iyo waxyaaba aan faa'iido badan ku jirto laga sheekeeyaa lagu helayaa? Maya, lagu heli maayo. Ya faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu in badan dembi dhaaf weydiisano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan aynu u toobad celino ayaa lagu helayaa. Maanta waxa weeye, ikhwaani fillaah, waddankeena saan wada ogsoonnahay abaaro fara badan iyo baahi fara badan baa ka jirta. Laakiin waxa weeye, wamaa asaabakum min musiibatin ilaa bimaa kasabat aydiikum. Musiibo iyo balaayo idinkuma dhacdo ilaa iyo mid gacmihiinu ay idiin soo hooyeen mooyaane. Oo welibana haddii intaasoo keliya intaa laydinku wada qaadaya macnee ahaa waa la garanaysayo, yani waaba dhiman lahaydeen, waad halaagmi lahaydeen. Wayacfuu can kathiirin baa Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. In badan oo dembi aad gasheenna Ilaahay subxana wa tacala wuu idin dembi dhaafaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadiina abaaraha iyo magaranaysaa hoogga iyo halaaga iyo baaba ha ka saaro. Innaguna waxa weeye dhibkan maanta aynu ku jirno ee magaranaysaa Yurubta magaranaysaa aynu isla wada ogsoonnahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga saaro. Wax kalena kaga bixi mayne, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaartiisa, dembi dhaafka inaan weydiisano ayaynu kaga baxaynaa. Arrinta ayaa la moogaan insha Allah. Can Abi Dardaa radia Allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum?
Marka wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayib, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ammaano ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhawaado oo lagu xusana, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrintiisa ayaa ugu wanaagsan, uguna magaranaysaay Ilaahay subxana wa tacala aad iyo aad loogu dhawaadaa, uguna ajir badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam suu tilmaamayey: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana walxasanatu haa bicashri amhaaliha, buu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka hal xaraf oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida akhriya, hal xasano uu leeyahay, xasanadiibaa 10 loogu dhufanaya. Laa aquulu alif laam miimun xarafun, alif iyo laam iyo miim xaraf bay isku yihiin odhan maaye, laakiin alifun xaraf weeye, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf weeye. Waa saddex lagu dhuftay maxay? 10. Imsay noqonaysaa? Awrag xisaabta baran jiray, 30 bay noqonaysaa, soo maha? Allahu akbar. 30 xasano ayaad waxaad ku helaysaa alif laam miim, macnaheedana lama yaqaano welibana. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya unbaa yaqaana. Can Abi Muusa, waxaan kusoo gabagabaynaa insha Allahu, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, xadiiskan ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaa aynu kasoo sheekaynay oo dhan waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo magaranaysaa loogu dhawaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asxaabtii aynu kasoo sheekaynay, dadkii saalixiinta ay magaranaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkooda qabadsiiyey dikriga Ilaahay subxana wa tacala iyo xuska Ilaahay aynu kasoo sheekaynay, ayaanu haddana waxaynu u imanaynaa insha Allahu laba qisano dambena, laba qisana waan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala yidhaahdee. Adiga maanta go-aanka iska leh, xadiiskanna ka dhagaysta insha Allah. Anigu hadalkayga wax uu tarayo macna ma samayn maayo, laakiin hadal waxa ugu qaalisanka Ilaahay iyo ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal dhagaysta hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu lxayi walmeyti. Allahu akbar. Abu Muusa radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala qaala rasul lah sal slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan sheeg sheegaa iyo kaan isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheeginba oon xusinoo carabkiisa shaydaan ka xaaraantimeeyey, waxay isku yihiin sidii qof dhintay iyo qof nool oo kale. Haba noolaadaan oo ha wada socdaan oo dad wada neefsanaya ha ahaadaan, laakiin farqiga u dhexeeya waa maxay? Nin nool xagga Ilaahay subxana wa tacaala iyo nin dhintay ayay iskugu mid yihiin. Maanta innaga go-aanka isu haynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma waxaan ka noqonnaa dad dhintay oo amwaat ayagoo nool welibana ah, mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan noqonnaa agtiisa ka noqonnaa dad nool oo magaranaysaa siduu rasuulku sheegayba calayhi salaatu wasalaam? Go-aanka qof walba maanta adigaa isku haya. Waqtigiina aan ka faa'iidaysano oo shaqada markaynu joogno ma garanaysaa waan ka faa'iidaysan karnaa, oo waxa weye guryahayna markaynu joogno waan ka faa'iidaysan karnaa. Oo maanta caalamkan kor iyo hoos aan u bixiyey, kor iyo hoos baa la yidhahdaa, ya caalamka Facebooka kor iyo hoos baan u bixiyey. Waxa weye qofku waa furaya, message usoo dhacay, wuu akhriyaa, maanta o dhan hoos buu soconaya, wuu soconaya, wuu soconaya, wuu soconaya, wuu wadaya, wuu wadaya, wuu wadaya, hagu tagaya, sorry baa kusoo baxaysa, naga hadla waxba ma ku mahayne, wuu soo noqonaya haddana tarararararararag. Intuu hadda u akhriyey unbuu haddana dib usoo akhriyaya, haddana xagga u saraysa buu tagaya. 12-ka caawo dhan haddii kor iyo hoos la wado maxaa la gaaraya? Marna xagga sare umaad gaari, marna xagga hoos umaad imanaysaa. Sidaa darteed anu kor iyo hoos baan bixiyey, wax faa'iido ku jiraan ama ma jiraan haba yaraatee, ilaa ninka Ilaahay subxaanahu watacaala dacwadiisa iyo khayrkiisa ka wada iyo mid isagu danihiisa ka raacdo oo magaranaysaayey dadka kale magaranaysa uu arrimaha uga leeyahay kala sheekaysta. Muxaadaradii aan maanta ku ballansanayn dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas ayaan kusoo koobaya.